Kusoo horreeya adeer, waa bayna yaro wanaagsane, iska wanaagsantaa.
Haa, waa wada joognaa.
Ma wada joogtaa?
Haye,
Waa ma dhantihiin?
Aad iyo aad.
Marow qolan waa qaar baa gaabinayo oo Haddaan la isla sugin way gaagaabinayaan.
Way iska wada gaabinaysaa socodee. Maxaad noogu yeedheen maanta?
Waxaan ku idinku yeedhay su'aal. Waar baan idin su'aalaya adeer.
Haye.
Horta allii daayinaha dembigeenna ha dhaafee, dad iyo wayga su'aale, xuduudii degsanaayee dowladaha u dhexeeyey ma dib baa loo casriyeeyo dunidii baa la mideeyey?
Maya, dumintaa maan oogeyde.
Oo haddaa dal jiraynu ahayn oo dowlad baynu ahayn oo deris baynu lahayn oo dunidu waynu ogeyno, xuduud aan dafiraad iyo iyada doodi ka ol iyo dawcad baynu lahayne, ictiraafkanaynu ku daallay ee daydaygiisa ku raagnay, bal dariiqa loo marayaa, bal diiwaankiina ka baadhaadeen, waa ballinkan igu dhib xoogga weyn leh.
Aan xaqiiqda ka sheegee.
Haa.
Xuduudo aan igu meersan, xadkayguna uu caanka ka yahay, ee amnigu xaydaan u yahay, xaqsoorku harkiisa yahay, xurmadu dhaqankiisa tahay, dadkuna xumihiisa nacay, ciidooda u xubeeraya intuu xaabsado dhunkada iyo calankan tawxiidka xidhan aan xuskiisana taaganahay baa xaqiiq ictiraaf ku sida.
Good answer. Waar ninkaas waa ninkan yaree gaabana cas. Adeer, dawee loo maraya?
Waxaan ku uri.
Kaashid bahalka oo haye.
Waxa weeye, Horta madashii la isku arkayay, shirkii la isku macsuumay, Madaxweyne iyo mas-uuliyiintii la socday mowqifkii ummadooda iyo mabdooda caddeeye.
Haa. Hahe. Waa runtiis.
Maraykan wuu qushucay.
Absolute.
Yurubna kamay maqleen, madashay joogtay markaa.
Absolute.
Afrikaankan madow iyo Eeshiyaanka dhammaan iyo Australiana marag bay ka ahay.
Waa garta.
Mooshinka ay ka hadlayeenna waa ictiraafkii hanala siiyo ayuu mooshinkoodu ahaaye. Taa miyaanad ogeyn?
Maya, waan ogey.
Dee sidaa wey.
Wallaahi ninkani waa good answer. Waar ninkani waa adeer, inanka yar baa maskax.
Aniga waxay la tahay ummadduba dhammaanteed marka ay arlada Somaliland markay af iyo ur wada jireen iskaashada ay noqdaan ee iskaashada ay noqdaan arlada Somaliland amnigeeda ilaalinee madaxdeenna adeecdaban ee adduunku ku soo hirtaban aqoonsi ku gaadheen, aniga markaasay la tahay.
Absolute. Wallaahi ninkana fikradiisu ma yar ma yasira. Waar adeer, ninka koofiyadda xidhan malaa waxbuu la xidhan yahay.
Waar haaye.
Adeer, maxa dariiqa loo maraya?
Adeer, dariiqaa loo marayo ballaandiirka aan ka qaaday, baldabuubtayda dhegeyso.
Haye haye.
Waxaa loo marayaa dadkeennan oo isku duuban oo intaynu meel u dareerno, dalkeenna dahabkii uu dusha saarsaaran yahay ee batroolku uu da'ayo, intaynu dalagga beeraha qodanno, aynu meel uun waryaare.
Waar adigu Waar waxqabad baad sheegtay.
Sidaasaynu ahaanaysa.
Waar ninkan calanka xidhan isaga laftiisu, waar adeer, dariiqa ilaahna ugu wey dadke.
Maana ugu wey.
Dee waan malaynaya.
Aniga waxay ila tahay adduunyada waynu ku daba wareeray saynu leenahay waar na ictiraafay, na ictiraafay iimaanka gebigeena baynu ku daba wareeray.
Haye. Waa garta.
Anigu waxaan ra'yi baan qabaa.
Maxaad qabtaa?
Waynu dacwoonaynaa iminka, xoog baynu wax ku doo dacwaynu gelaynaa.
Oo ma stationkaynu tagnaa?
Maxkamadda adduunka udhaxaysa ma jirtaa?
Heeg baa la yidhaa.
Taasaynu tegaynaa.
Oo maxaynu nidhaa?
Waxaynu odhanaynaa ku socota maxkamadda Heeg.
Haye.
Ka socota dawlad la casilay oo aan dawladnimadoodii lagu taagan yahay.
Waa gartay.
Waxaanu kaloo haysanaa afar markhaati baanu haysanaa inaanu dawlad ahayn, calan lahayn, cuduud lahayn, afar markhaataanu haysanaa.
Haye. Yaa inoo markhaatiya?
Qoodhii iyo xeradii iyo naftii iyo wiilkii iyo Ingiriiskii, Ingiriiska inoo markhaatiya waa kow.
Qoodha iyo xerada halkaas waa qodob.
Qoodhoodii iyo xeradoodii iyo naftoodii iyo wiilkoodii iyo Etoobiyadooda, Etoobiya inoo markhaatiya iyadana.
Waa gartay.
Oo xuduud baynu naga dhexaysa. Waxaa markhaatiga afraad qoodhoodii iyo xeradoodii iyo naftoodii iyo wiilkoodu waa sharciga xuduudaha caalamka u degsan.
Haye. Waar dee taasina waa markhaati.
Oo miyaa la burburinaya xuduudii oo dhan? Oo haddaa sidee xuduuddana waxaan leenahay taasi way jirtay, haddaa burburinaysa hadda kuwa kalena hala burburiyo.
Waar horta waa si wanaagsan oo wallahi.
Waxaa kaloo markhaatiinoo ah Haa, dagaalkii labaad ee adduunka inaanu gallay oo aanu Ingiriiska la xulufo ahayn oo dawlad ahayn oo barmaragga iyaga ku dhintay.
Oo kale. Qoodha iyo xeraday.
Warka anigu waxaan leeyahay halkaa laga daba galo.
Waaryaahe, qodha iyo xeraday waad sheegtay. Horta iminka wax ictiraaf weyn uma baahnin.
Haye.
Waxaynu u baahanahay in calanno Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku yeelanno.
Oo ka ag taagno.
Oo ka ag taagno.
Anigu ka ag taagnaa.
Waayo nuurkii geeska Afrika iyo nalkaa baxayaynu nahay, nimcay degtay Somaliland, naqdoogliyo waa ogbaad xooluhu naaloonayaan. Rabbow nimcadaa adaa leh, rabbow dadka iyagu isnici, rabbow naxli kala dhex gelin, rabbow nabar hoose iyo nudubtu Rabbow naxli hoose iyo nabarkuu naga bogsado, nasteexana yay ka tegi, nasteexana yay ka tegi. War maxaa ku daraysaa?
Idinkuna maxaa ku daraysaan, dhalinyaro?
Haa, u dhiib hadda.
Bar hooyo, war ictiraafka halkaasuu ku jira, anigu waxaan isleeyahay.
Halkaasuu ku jiraa. Wad garatay, wad garatay miyo?
Waxay aniga ila tahay ictiraaf waxaa hela ummaddii sogaatee danta guud wadaagee
Maxay kula dalkoodana ka shaqaysatee.
Ummaddii sogaatee danta guud wadaatee daacadnimo ku dhaqantee ubadkooda danta guud baraa daacadnimo helaya, ictiraaf helaya.
Qoodha iyo xeraday, qoodha iyo xeraday, maxaa xaggaa naga xallibay? Wallaahi waa qodob iyo bilaahi.
War way dhantahay.
War dee haddaynaan sidaa wax isu weydiinin, war dee waa ahaan waanay ahaanay. War waka waka.
Bishii. Bishii.
Madashii Burcee markhatiga lahay markii la iscafiyey.
Madaxiya dastuur maamul dowladeed, madaxiya dastuur maamul dowladeed, u dhawaaqay mudan magaca Somaliland, u dhawaaqay mudan magaca Somaliland. Madaxiya dastuur maamul dowladeed, madaxiya dastuur maamul dowladeed, u dhawaaqay mudan magaca Somaliland, u dhawaaqay mudan magaca Somaliland. 18-ka May inaan la ilaawi karin, 18-ka May inaan la ilaawi karin. 18-ka May inaan la ilaawi karin, 18-ka May inaan la ilaawi karin.
Midaan ilaawi karin.